Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaana wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka. Halkaani waa Xogbaahin TV. Qodobada ugu waaweyn oo warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah, hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo, Madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni ee Puntland ayaa markaani u digayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, fariin adagna usoo diray. Maxay tahay waqti xaadirkani fariintani uu soo diray? Xaggeyna daaran tahay? Sideena markaani loo wajahi doonaa fariintani ka timid Puntland Siciid Cabdulaahi Deni? Qodobada kale oo warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a Golaha Mustaqbalka oo markaani qodob ka soo saaray tallaabadii ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ee shalayto ay qaaday, xildhibaanadii lagu mamnuucay iyo sidoo kaleeta xildhibaanadii laga soo celiyey Garawa, iyaga oo markaasi caga dhiga rabo. Qodobada kale oo warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a, muxuu yahay is-aqoonsiga Xamse oo faray muwaadiniinta reer Soomaali ee ku nool gaar ahaan magaalada Muqdisho. Qodobadaasi iyo qodobadii kale ee nagu soo kordha ayaa warkeena ku maqli doontaan hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo. Anigoo Abdiraxmaan aynala socodsiin doona. Halka uu ka imaanayana waa stuudiyaha dhexe uu ku leeyahay magaalada Muqdisho, Xog Baahin TV. Amogaanin inaad subscribe tiraa, like tiraa, sii share garayso, la wadaagta saaxiibadaada kaleeto si aad jeer u heshaan macluumaad ku gadaaman Soomaaliya iyo caalamka. Mar kale kulan wacan wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka. Haddii aan ku bilowno qodobadii aa kor kusoo maqasheen, Dani oo markaani fariin culus u diray beesha caalamka kadib tallaabadii ay qaaday dowladda federaalk ee Soomaaliya. Markaani Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu doonayaa inuu si toosa uga argudo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, beesha caalamka ayuuna markaani ku dacweynaya. Fallaar haddii fakato qabasho ma lahan ilaa ay ka tagto meeshii loogu talagalay. Xaaladda faraha ayay kasii baxaysaa marba marka kasii dambeyso, iyadoo markaani la warinayo in Siciid Cabdulaahi Deni awoodda oo isticmaalaya markaani ay noqonayso mid aan markaani aan la xakamey karin. Haddii ay sidaani ay kusii socotona xaaladda way adkaanaysaa marba marka kasii dambeyso. Haddii aan inii raro Garawe, wararka ka imaanayo waxa ay leeyihiin, madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni oo shir jaraa-ideed u qabtay warbaahinta ayaa si gaar ah uga hadlay is-hor istaagii ee Axaddii dowladda Soomaaliya ee ku sameysay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka ee laga soo doorto maamulkaasi ee Puntland, kuwaas oo kusii jeeday magaalada Garawe ee xarunta gobolka Nugaal. Iyadoo markaani uu hadalkiisa oo sii watana, waxa uu Siciid Cabdulaahi Deni uu sheegay in maanta laga bilaabo aanan loo dulqaadan doonin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi, waana iska dhici doonaa. Markaana waxaan iskugu gey doonaa awoodeyna iyo sidoo kaleeto cududeyna ayaan iskugu gey doonaa. Siciid Deni oo markaani sheeganayo awood aanan inaba aanan caadihin ayaa bannaanka soo dhigay. Siciid Cabdulaahi Deni oo eedeyn culus u jeediyey dowladda dhexe ayaa arinta dhacday toos ugu wargeliyey hay-adaha caalamiga ah ee markaani duulnimada, isaga oo shaaca ka qaaday in uu yahay fal markaani dembiyeed dib fal dembiyeed aanan loo dulqaadan doonin waxa ay sameeyeen markaani hay-adaha diyaaradaha ku shaqale. Waxaan aada uga xunnahay in dowladdii Soomaaliya ay isku bedeshay markaani warato oo qof sidii uu markaani doono oo ka yeelanayo. Madaxweyne Xasanne waxa uu markaani uu nabidayaa inaan la dagaalano wax walbo aan markaani aan doonaynana waa uu naga hor istaagay, haddii xitaa xildhibaanadani aan kasoo saarnay magaalada Muqdisho oo geeri go-anka ay ku ahaayeen. Dhanka kaleeto, Golaha Mustaqbalka oo markaani saddex qodob ka soo saaray tallaabadii dowladda federaalk ee Soomaaliya ay qaaday ayaa iyagana waxaa la warinayaa in ay go-aano waaweyn ee markaani hoos ay ka xariiqeen. Waxaa lasoo warinayaa in Golaha Mustaqbalka markaani go-aanada ay qaateen madaxweyne Xasan ay aada markaani u dhibi doonaan. Xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa si adag uga hadlay is-hor istaaga shalay dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ku sameysay xildhibaanada laga soo doorto deegaanada Puntland ee dib looga soo celiyey magaalada Garawe ee xarunta gobolka Nugaal. Golaha oo soo saaray bayaan ka kooban saddex qodob ayaa marka hore marka xadgudubka ku tilmaamay Tallaabada lagu beegsaday xildhibaanada ee dib loogu soo celiyey Muqdisho xilli ay markaani ay doonayaan in ay la soo tashtaan Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo ugu yeeray magaalada Garawe. In xildhibaanada la farageliyo safaradooda iyada oo markaani amar fulineed la adeegsanayo waa xukun deg deg ah oo dil ah. Taasina waxay ka dhigan tahay in diyaarad ka kacday magaalada Muqdisho mar kale la yiraa isla magaalada Muqdisho kusoo laabo. Waxba ma dhaanto ficilkani uu sameeyey Madaxweyne Xasan kii uu markii horeetaba uu ku sameeyey Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kaleeto madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Ugu dambeyntii, waxa ay golaha hoos ka xariiqeen in xilligani adag ay laga maarmaan ay tahay in hogaanka dalka uu muujiyo xilkasnimo iyo sidoo kaleeto bisayl siyaasadeed, iyada oo markaani la tixgelinayo nidaamka federaalka ee uu qaatay dalka, iyadoo markaani qof walibaba markaani ay cadaadis la saarayo ayna ku adkaanayso in tani ay noqoto mid markaani ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ay kusii adkaysato. Muxuu yahay aqoonsiga uu Xamse faray in ay muwaadiniinta ay qaataan? Xamse si loo jiifo hal mar ayuu soo kacaya, kadibna waxa uu farayaa muwaadiniinta in ay qaataan amar deg deg ah, asigoo markaani ku bixinayo in suurtagalnimada aqoonsigani muwaadiniinta markaani ay doonayaanna ay cajiib ay tahay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ka hadlay muhiimadda uu leeyahay aqoonsiga qaranka, isaga oo markaani fariin toosa u diray muwaadiniinta Soomaaliyeed inay qaataan aqoonsiga markaani uu doonayo in qof walbaba ee Soomaaliya in laga helo. Waxa uu leeyahay: "Dadkaygiiow, aqoonsiga qaranka ma ahan kaar keliya ee waa astaan muhiim ah oo muujinaysa muwaadininimada, caddaynna u ah in aad tahay qof dadka laga dhex garanayo oo sugnaan iyo sidoo kaleeto sumad gaar ah leh, difaac sumad gaar ah leh, difaacna ka helayo qarannimadiisa," ayuu Xamse Cabdi Barre qoraalkiisa oo kusoo gaabiyey mar uu barta Facebook oo qoraal oo kusoo qoray. Laakiin tani waxay ka dhigan tahay in mar kale la cadaadinayo muwaadiniinta ku nool magaalada Muqdisho, iyadoo aan arrintani aan ka jirin gobolada iyo sidoo kaleeto magaalooyinka kaleeto ee ku xindaaban. Xaaladana waxay u muuqataa xaalad markaani nafsiyan lagu cadaadinayo muwaadiniinta reer Muqdisho. Tanina waxay ka dhignaa doontaa mid markaani looga jawaabo amuuro badan oo markaani isdiidan. Xaaladana aad bay u adkaanaysaa marba marka kasii dambeyso. Muqdisho waxay sii galaysaa xaalado markaani isdiidan oo dhinacyo badani markaani ay iskaga hor imaanayaan. Hase yeeshee, dhinacyo badan ayaa markaani lasoo tabinaya in Madaxweyne Xasan Aadan Madoobe iyo Xamse ina markaani ay ka dambeeyaan qorshooyin aada waaweyn oo tillaab looga qaadayo dhan kasta iyo xilli kasta iyo goor kasta, in markaani ay suurtagalnimo tahay in lagula dagaalamayo siyaasadda dowladnimada ee markaani aadka usii adkaanayso. Daawadayaal, dhegeystayaal, inta aan ka gaari doona mid lamid ah warwarkaas laceena, waxayna iga tegayaa sidaa iyo amaana Allah.